السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الإسلام، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Soo dhowaada dhammaan ardayda ahlu khayrka ah, meel walba aad cashirkan kala socotaan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa macallimkiina Sheekh Xasan. Haddaba soo dhowaada walaalayaal mar labaad, una sii share garay walaalkaaga kale oo gaarsii casharkani yuusan dhaafin. Adduunkoo dhan usii share garay si ay uga faa'iidaystaan. Like iyo share u dhe si ay casharkan uusan u dhaafin. Inta yarta uu socdana adigana nala joog. Waa 30 daqiiqo oo keliya. Waxaana bixin doonaa hingaada Carabiga oo inoo socoto oo socon doona insha Allahu jala wacalaa 6 bilood. Aan rajeynayna inuu ku dhammaado oo aad Qur-aanka keliga aad ku akhrisatid insha Allahu jala wacalaa. Fursaddaas qaaligaa ka faa'iidayso, saaxiibadaadana ha ka bakheelin inaad usii share garaysid oo aad like u tiraahdid. Maxaa yeelay imise ayaa kugu xiran adiga Facebookkaaga oo ka faa'iidaysan doonto markaad like iyo share u dhahdid biidni Illaahi jala wacalaa, oo aad ajar kaga heli doontaa. Haddaba ogow, waxaan kow ku hormaraynaa hingaada Carabiga, kadibna xifdinta Qur-aanka ayaan ku xijin doonaa insha Allahu jala wacalaa, casharka kore iyo casharka hoose. Haddaba walaalayaal, waxaad la socotaan hingaada Carabiga. Waxaan maraynay shiinka baan maraynay, saad iyo daad, da iyo da, cayn iyo qoyn, fa iyo qaaf, kaaf iyo laam iyo miim iyo nuun. Intaas baynu maanta insha Allah aynu ku dari doonaa insha Allahu jala wacala. Axibatii fi lislaam, cashirkan waxaan ugu talagalay Ilaahay dartii inaad kaga faa'iidaysataan biidni Illaahi jala wacalaa. Idinkana asxaabtiina usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Walaalayaal, waxaynu baranaynay kordhiga. Cashirkani dadka hoose baa la socda insha Allahu jala wacalaa. Dadka casharka bilowga ah baa la socda. Haddaba dadkaasi si ay ula socdaan usii share garay insha Allah. Ha ilaawin si walaalahaaga aad u gaarsiiso insha Allah. Walaalayaal, maxaynu dhahnay alifka? Ma xasuusataan? Kani alifka kor ka saaran af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Kordhig soomeynaan dhihina? Kordhigaas see loogu dhawaaqaa markuu alif yahay? Bal soo qora ardaydii cashirkan la socotay. Kan kor ka saaran, xariiqtintaas aan ku aadiyey alifka korkii, ma aragtaan? Waxaynu dhahnay a. Maasha Allah, Ilaahow idin xifdi, Ilaahayow idin dambi dhaaf. Maasha Allah, ardaydeedu weli way xasuustaan. Ha isku dhihin baynu dhahnay alif, soo maha? Alif haddii aad tidhaahdid waad qaldantay, waayo alif markaad tidhaahdid afkaaga waxaa ka soo baxaya, maxaynu dhahnay? Alif. Weliba inaan tirtirin, mala socotaan? Sabuuradan kordhigga mala tirtirayo. Markuu kordhigga dhammaado ayaanu tirtiraynaa. Casharkii ugu horeeyey ma xasuusataan? Weli sidiisa u qoran yahay. Sabuuradda ardayda waa inay ku qoraan iyagana buugga insha Allah. Anigu ma tirtirayo ilaa kordhig uu ka dhammaado. Marka maanta waxaan maraynaa daadka, aan dhahe nuun insha Allah. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Haddaba walaalayaal, waxaad xasuusataan in alifka uu macnaha uu u kala baxo kordhig, hoos dhig, god iyo siyaabo kale. Shaqalkiisa wuu badan yahay, soo maaha walaalayaal? Shaqalku kordhig baa jiro, hoos dhig, god. Waxaynu baranaynaa korka bis. Waxaynu baranayna waa un kordhig. Saa ula socda, dadka bilowga ah baan u sheegaya. Haddaba waxaad arkaysaan kulli waa kordhig, koruu ka xariiqan yahay hingaada Carabiga. Ma aragtaan? Si fresh waad u aragtaan, soo maaha? Xayaakum Allah. Cashirkan taxano waay, wuxuu baxayaa axad walba waktigan ka hor buu bixi karaa. La socda Facebookega mar walba. Dadka cusub oo kaleeto Follow ha soo taabtaan haddii uu ka buuxo, maaragtay, friendiga hadduu kaa buuxo, waad isoo follow garay kartaa insha Allahu jala wacalaa, adigoo dhahaya follow, kadibna see first, qofka ugu horeeya arkaya ayaad noqonaysaa. Markaas dadka biidni illaahi jala wacalaa igu xiran baad ka mid noqonaysaa. Haddaba walaalayaal, usii share garay asxaabtaada, kheyr Allaha ku siiyo. Alifka markuu kordhigan yahay waxaynu dhahnay a, ba'du markay kordhigan tahay ba, ta'du markay kordhigan tahay ta. Ha dhihin alifka alif, ha dhihin haddii uu korkaas ka saaran yahay. Waxaad leedahay baynu dhahnay a kordhiga, ba, ta, tha. Jiimka waxaad leedahay ja. Waa jiim markuu waxba saarneen, laakiin markuu kordhig saaran yahay waxaad leedahay ja. Xadiina waxaad leedahay xa, qadiina waxaad leedahay kha. Daal bay dadku qaar dhahan, soo maaha? Laakiin daal ha dhihine, waxaad leedahay kordhig baa saaran da. Daal weeyaan, waa run, laakiin kordhig baa saaran, waxaad leedahay da. Ra'dii waxaad leedahay ra, za'diina waxaad leedahay za, siinkii waxaad leedahay sa, shiinkana waxaad leedahay sha. Saad baa hadda maraynaa walaalayaal, kor baan ka shaqleynaa, ma arkaysaan? Sa. Daadka waxaad leedahay to, ta'dana waxaad leedahay to, da'diina waxaad leedahay do. Xuruuftan aada ugu dhawaaq weyney, to, to. Da'diina waxaad leedahay do. Da oo kale ha ugu dhawaaqin, da iyo da, da iyo to ha isku qaldin. Habeen walba casharka waqtigan buu soo geli doonaa walaalayaal. Asxaabtiina usii share gareeya, dembigiina Allaha dhaafo. Imise qof baa mashquulsan oo haddii cashirkaani aad usii share garaysid kusoo biiraya? Usii share garay, dembigaaga Allaha dhaafo. Like iyo share u dheh, jazaaka Allahu khayran. Da'dana waxaad leedahay do. Cayn weeyaan, soo maha walaalayaal? Cayn hadda dhaho cayn, dhawaaqaanu soo saarayaa, fiirsha. Cayn mujadan cayn. Marka adiga waxaad leedahay markuu kordhig saaran yahay ca. Qoynkiina waxaad leedahay qo, qo. Qa hadhihin, qaaf dhawaaqiisa ha sameynin, qo. Fa'diina waxaad leedahay fa, qaafkiina waxaad leedahay qa, qo baad leedahay. Kaafkiina waxaad leedahay ka. Laam weeyaan, laam, laakiin waxaad leedahay la. Miim waaye, laakiin miim ha ugu dhawaaqin, waxaad leedahay kordhig maadaama uu saaran yahay ma. Nuun bay Soomaalidu dhahaane, laakiin adiga waxaad leedahay na. Walaalayaal, ma fahanteen? Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Ma fahanteen? Xayaakum Allah, jazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum. Cashirkaa ma fahanteen walaalayaal? Haddii aad fahanteen, nacam dhaha, waa fahanay dhaha. Xayaakum Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin fududeeyo. Haddaba cashirkii waxaan maraynay aayadda 115aad ee Suuratu Baqara. La soo baxa, Ilaahay kheyr ha idin siiyo, asxaabtiinana usii share gareeya. Suuratu Baqara cashirka kore la soo baxa insha Allahu jala wacalaa. Haddii aad ardayda ka mid tahay, lambar 1 soo taabo. Haddii aad nagu soo biiraysid, lambar 5 oo aad axad walba soo xaadiraysid. Haddii kitaabka uu ku kala furan yahay, lambar 2 soo taabo. Xayaaka Allahu wabayaak. Marxaba. Haddii aad ardayda ka mid tahay, lambar 1. Haddii markaa aada nagu soo biiraysid, lambar 5. Haddii aad ardaydeeda ka mid tahay, lambar 1. Haddii aad nagu soo biiraysid oo axad walba aada soo xaadiraysid inta u dhexeysa 4 ilaa 4 saac haweennimo, waxaad soo taabanaysaa lambar 5. Haddii kitaabka Ilaahay uu ku kala furan yahay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, asxaabtaadana usii share garay. Lambarka labaad insha Allah, Suuratu Baqara aayadda 114 la soo bax insha Allah. Aayadda 115aad la soo bax insha Allah.
Aayadda 115aad, walilaahi almashriqu waalmaqrib, aan ka bilaabaynaa insha Allahu jala wacala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم فالله يحكم بينهم. Waan ku celinaynaa aayadda, walaalayaal, insha Allahu jala wacala. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Halkaa baynu ku ekeenaynaa insha Allahu jala wacalaa. Waynu ku celinaynaa, walaalayaal. Asxaabtaada ha ka bakheelin, usii sheergaray si kitaabka Ilaahay u kala furaan insha Allahu jala wacalaa. Haddaba haddii aad cusub tahay, lambarka shanaad soo taaba insha Allah. Haddii aad nagu soo biiraysid, lambarka shanaad oo axad walba soo xaadiraysid. Haddaba haddii aad ardayda ka mid tahay, lambar 1 biidni Illaahi jala wacalaa. Kitaabka Qur-aanka haddii uu ku kala furan yahay, lambarka labaad inoo soo taabo. Ilaahayna dembigaaga ha dhaafo. Ilaahay oo qof walba Qur-aan kitaabka oo kala fura oo fideogan daawada ee kitaabka Ilaahay kala fura ee intaan akhrinayo akhriya, Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow jannadaada geli. Ilaahayow kitaabkaaga bay kala fureen, markay codkayga maqleen ayay kala fureen, asxaabtoodana way u sheergareeyeen oo way gaarsiiyeen, adiga dartaa bayna u gaarsiiyeen. Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow, Ilaahayow adigaa dembi dhaafka hayee u dembi dhaaf. Marxaba walaalayaal, Ilaahay khayr ha idin siiyo, asxaabtiina gaarsiiya, billah calaykum, usii sheergareeya, laagna u saara. Jazaakum Allahu khayra. Waayahay walaalayaal, waynu ku celinaynaa insha Allah. Diyaar ma u nahay? Aan hal mar haa dhahno walaalayaal. Kalaamka Ilaahay diyaar ma u nahay? Qof walboo daawanaya bal ha yidhaahdo Allahu akbar. Imisoo Ilaahay u dambi dhaafi doonaa, imisoo Ilaahay u dambi dhaafi doonaa caawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa deeqsi walaalayaal. Haddaba aynu Ilaahay barino insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Ilaahow Qur-aanka u fududay inta daawanaysa. Ilaahayow ugu naxariiso, Ilaahayow ugu naxariiso. Ilaahayow adiga dartaa bay kitaabkaaga u kala fureen. Ilaahayow ajar sii. Rabbiyow adigaa yidhi wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Rabbiyow adigaa yidhi qofkii naftiisa khayr u horumarsada Ilaahay agtii baa uu ka helayaa. Rabbiyow agtaada ay ka helaan. Rabbiyow adiga dartaa qofkii kitaabka caawa u kala fura oo axad walba soo xadira, Ilaahayow u naxariiso, Qur-aanka u fududay, Ilaahu u fududay, Ilaahay u fududay. Haddaba usii sheergaray asxaab badan oo markaa fursaddan ka faa'iidaysan doonta insha Allahu jalla wacalaa. Like iyo share u dheh, imise baa ka faa'iidaysan doonta. Allahu akbar. Walaalayaal, ardayda kore waxaan ka doonayaa casharkaas insha Allahu jalla wacalaa. Haddaba casharka hoose waxaad la soo baxdaan, casharka hoose walaalayaal waxaad la soo baxdaan insha Allahu jalla wacala. Xaggoo noo mariyay? Ardayda casharka la socota baan weydiinaya insha Allah. Haddii aad ardayda ka mid tahay number 1, haddii aad nagu soo biiraysid lamber 5, haddii kitaabka uu ku kala furan yahay lamber 2, una sii sheergaray asxaabtaada, dembigaaga Allaha ku dhaafo. Ogow wallahi Ilaahay baa kuu dembi dhaafaya. Like iyo share u dheh asxaabtaada. Jazaaka Allahu khayran. Walaalayaal, waxaan insha Allah maraynaa Suuratu Lam Yakun. Suuratu Lam Yakun baynu maraynaa, soo maha walaalayaal? Haddaba Suuratu Lam Yakun baan ka doonayaa ardayda cusub insha Allahu jala wacalaa iyo kuwii horeba biidni Illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري، جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Ilaahay Qur-aanka ha inoo fududeeyo. Ardayda waxaan ka doonayaa casharka hoose la socota inay markaa Suuratu Lam Yakun ay soo diyaariyaan iyagana biidni Illaahi jalla wacalaa. Ilaahow Qur-aanka idiin fududay, Ilaahow idiin fududay, Ilaahow inoo fududay dhammaanteenna, Ilaahayow noogu dambi dhaaf. Walaal baa iga codsaday ku celi, hal mar baa idinkugu celinayaa, kadibna soo diyaariya insha Allahu jalla wacalaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم، في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Ilaahu Qur-aanka idin fududay. Walaalayaal, casharka dhan aan akhriyey, kan hingaada aan dhigay, kan Baqara aan dhigay iyo kan hoose aan dhigaba, ardayda waxaan ka codsanayaa inay soo diyaariyaan biidni Illaahi jalla wacalaa. Haddaba intaasoo barnaamij baan idinkugu talagalay Ilaahay dartii, waa liwajhi illaah. Waxaan kaloo idin diyaariyey halkan aan cashirka kasoo duubaya maanta waxaa imaadeen walaalo badan oo qaarkood Facebook, maasha Allah, cashirkan kala socota oo ardaydeeda ka mid a, iyagoo marka u imaadeen in Qur-aanka Kariimka lagu akriyo. Sidaad arkaysaanba, halkani ayay imaadeen oo kalaamka Ilaahay baa lagu akhriyey. Markaabay waxay marka ay dhaheen, "Kalaamka Ilaahay baan doonaynaa in lagu dul akriyo." Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku caafiyo biidni Illaahi jalla wacalaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku caafiyo insha Allahu jalla wacalaa. Hadda walaalayaal, xaruntani waa free, wax qarasha ma ahan biidni Illaahi jalla wacalaa. Qof lagu xujeynaya ma jirto. Wax bixi, haddaba imaw oo kalaamka Ilaahay isku akri biidni Illaahi jalla wacalaa. Maxaa yeelay Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaaba Qur-aanka lagu dul akhriyey. Haddaba intaasoo cashar waxaan idinkugu talagalay Ilaahay dartii biidni Illaahi jalla wacalaa. Waxaa keliya aan idinka doonayaa inaad iisoo ducaysaan, intaa baan idinka codsanayaa oo keliya insha Allahu jalla wacalaa. Wallaahi adduunkani waa laga tegayaa, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Haddaba waxaan doonayaa intaasoo barnaamijya inaad ka faa'iidaysataan intaad nooshihiin, Qur-aanka isku dabaysaan, Qur-aanka aad xifdisaan oo aad kicisaan oo aad asxaabtiina gaarsiisaan insha Allah. Xaruntu waa London biidni Illaahi jalla wacalaa. Taleefonkana wuxuu ku qoran yahay videogan aad daawanaysid qoraalka ka koraya insha Allahu jalla wacalaa. Haddaba walaalayaal, ha iloowin inaad sii share garaysid oo asxaabtaada aad gaarsiisid biidni Illaahi jalla wacalaa. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.